Yar sugaaya horboodinay eegada. Midda kale waxa weeyaan, imanka laba nin oo is haysta, waa nin Dhulbahantaa iyo nin Habar Jeclo is haysta. Halku Suldaan Daawud ahayd inuu idhaahda ninkaa Boqor Buurmadow waa ku saxsan yuu hiil iyo hooba siiyu la garab istaago, isagoon taana odhan ayaa si badheedha wuxuu ugu hiiliyey ninkii habar ninkii Dhulbahante. Imanka waxaanu ka haynaa adiga hadda waxaan ka haynaa salaadiintaadu inay hadda shal tale nin hadlay suldaana uu yidhi Suldaan Daawud waa degdegay, xaal baan ka bixinaynaa. In adiga reerkaagu maanta taagan yihiin in 100 halaad oo geela oo xaalmarina la siinaya Boqor Buurmadow, soo ma ogid? Adiga reerkaagaa og ina waxaan khaladiyey oo yidhi 100 halaad oo geelaanu bixinaynaa maanta. Hadalkaas waa naga dhacay, gef baan ahayd. Waxaa calashaan haddii aanay maanta taa samayn lahayn Garxajis, waxaa automatically loo aqoonsan lahaa inay yihiin reer ka mida Daarood, leannahu dee nasabiyadii la caayay iyagu qayb bay ka yihiin. Haddii ku faraxsan yihiin nasabiyadooda la caayayo, habi ku yihiin, ku support garaynayaan, taa macnaheedu waxa weeyaan Garxajis maaha reerkii. Garxajis waxa weeye waa nimankaa Dhulbahantay la aragtidii weeyaan. Point waka haddama fahan.
Anagaa soo dhaweyna wallahi, weliba si Garxajis soo dhaweeya waad arki doontaan markuu siniinta berito saa dambe imaanaya insha Allah. Aad iyo aad baa loo soo dhaweynaya ninkaas boqorka, dhulkaa la dhaqaajinaya, weliba dadka ugu badan soo dhaweynaya Garxajis weliba.
Yaxya Jabal buu boodiyey, wuxuu isla codka war jecaalka.
Wallahi inaan cod maahay inaad ere waxaan la yaabay.
Niyo, su-aal baan ku weydiinayaa, Dhulbaantiyo Warsangeli miyaanay Somalilander ahayn? Su-aashaasaad weydiinaya.
Hooyinkaad waa kaga jawaabaynaa.
Weli uma yaqaanaan, uma yaqaanaan Isaaq, uma Somaliland uma yaqaanaan khaleed.
Maya, waa kaga jawaabaynaa.
Maya, Somaliland bay ka mid ahaan jireen. Eeg, 94kii waa kii Isaaqu dhexdiisa iska dilay, waa laga heshiiyey. Dee iyagana waa lala heshiinayaa, ilaan siyaasad xumada Muuse halkaa fogeysay Dhulbahantiyo Warsangeliye. Haddii nin cusub yimaado waa in la soo dhoweeyaa oo lala hesha si loo Somaliland loo aqoonsado. Maskaxdaa rabaa in laga shaqaysiiyo, moogta maaha siyaasadii Muuse ee ummadda kala kaxaysay in la sii wadee. Waxaa loo baahan yahay siyaasad caafimaad qabto, beelahoo dhan la iskugu soo dhaweynaya loo baahan yahay. Marka ma Somaliland baad rabtaan mise waxaad rabtaan Isaaqland? Taa horta kasoo kala baxa.
Dhegeyso, mid baa kuu sheegay. Horta waxa la yidhi habeenkiina waa habar habar baa la yidhi, aroortiina waa oday oday.
Waa ninkan waa Samaroon duriyada, ninkan waa Samaroon ee kulli arrinkaa ka hadli uma taala isaga, ma garatay?
Horta waa fahansiinaya, suga eeglaan. Habeenkiina waa habar habar, maalintiina waa oday oday. Reerkaasi habeenkii markay reer sheegtaan Daarood la yidhaahda, annaguna dee Isaaq baanuna. Maalintii markay siyaasad noqotona siyaasaddaanu la fulaynaa. Waxaanu ka hadlaynaa siyaasad maaha iyo xisbi maaha, nasabad baanu ka hadlayna. Marka nasabadayda loo gafo, ka maanta Hargeysa dhexdeeda nala jooga hadduu anu Sheekh Saxaaqnimadeedu gafaysna reerkiisunbaa loo gafaya. Macnuhu waa kaa. Haddii siyaasadtii nima reer Somaliland aanu naynaa, Somalilandernimada calankaasaa na mideeya, system baa na mideeya, siyaasad baa naga dhexaysa.
Dee Dhulbahantana systemkaasuu ka mid yahay. Waa in la soo dhoweeyaa, loo dulqaataa oo si ay u yimaadaan, waayo berigii ay bannaan baxeen xaq bay u lahaayeen oo dastuurkaa siinayay. Laakiin Muuse intuu qori ula tagay buu dumarkii caruurtii rasaas ku furay, isagaa soo daayo oo hubka la soo galeen. Marka khalka Muuse sameeye lagu sii socda maahe in reerka ilaan aqoonsi baynu raadinaynaa, in la soo dhoweeyaan. Wixii soo dhoweyn kara.
War hadha bal balikaadi inaa
Aflagaadeeyey adiguna i ammaan dee adduunka kama shaqeyso.
Waa kolo way dhegeyso.
Nabadaynu ku wada noolaano, sharafan ku wada noolaano, laakiin aan ku caayo ii dul qaado teertaan jileecin anigu warka. Haddaad nasabadayda u gaftadana nasabadaada siyaasadda kugu cebsan maayo, adigu cebsan maysid hadda eeg.
Inaad Ninkan wuxuu fahansanayba. War wuxuu ninkan wuxuu ma fahansanaa duriyadooda.
Wareedhe, ninkani siyaasad isku hayaba reernimada. Wareedhe kolow.
Waa ninkan waxaanu fahansanay de ninkan waa nin Samaroon.
Siyaasad la isku hayaba la isku haya waxa
Xaji saana niyo waa Xasan Maroonka waxaa ka sheekeynaysa.
Ya.
Waxaa ka sheekeynaysa ninkan Xaji saana, laakiin de waxaan soo
Halkaas ku dhaqaysaa
War ilmaadeere, dadka aan soo dhaweysano si ay adduunyadu inoo aqoonsato. Aqligaa laga shaqeeya. Kelmadu qof yidhi idaad la dabagalayo uu waa waali weeyaan, moogto dadka lagu fogeynayo. Musa dadka inaga fogeeyey oo xumeeyey. Inay dulqaadkeena dhegeyso, war bahasha gacanteena jirta, waa inaan dulqaadkeena yeelnaa saaxiib, oo dadka soo dhaweysana, oo mararka qaar haddii la caayo aynu iska ogolaanaa.
Anagaa soo dhaweyna wallahi, soo dhaweyn.
Waxa keenaya moogta gacanta walba kugu jiraan. Madaxdii oo dhan waa wada Isaaq, xisbiyada oo dhan waa wada Isaaq. De waa inaynu mararka qaar ay nagu tufaan, dulqaadkeeda la yeeshaa saaxiib. Marka inaan dulqaadka badino oo dadka mustaqbal ahaan si loo aqoonsado Soomaaliya.
Ma dhamayso kuulow, ma
Haa, inaad raalli ahaada.
Soo dhawow, miskiinka soo dhawow. Bal waxaad noo sheegtaa su-aashan aday kugu socotaa, hadalkan kuu dhiibaya. Bal soo dhawowo, maanta haddii reerkaaga, ma garanaysaa, iyadoo la caayayo aan reerkaaga u niikino, talow ma ku soo noqonaysaa Laascaano sidaa? Bal maanta soo dhow, suldaan.
Horta waa idin salaamay akhyaarta. Waxaan intaanan taa ka jawaabin, waxaan maqlayay tii nasabiyadda laga hadlayay, soo maaha?
Inaadan su-aasha taas adiga inaadan mid kuu taalla maaha, su-aashaa ma ka jawaabi kartaa uun? Taa rag tola ka wada hadlayey, rag tola ka wada hadlayey, ma fahantay?
Maya, meesha ku taadana waa jawaab, taana wax ku darsan karaa.
Su-aashaas waxaa u taallay nimanka Habar Jeclo iyo nimanka Garxajis unbay kuloo taaliya nimanka Arabe. Maadaama da adigu nin Daarooda tahay, sida saxda oo Dhulbahantaa, adigu su-aashaan ku weydiin ma jawaabi kartaa?
Walaalow, reerka Sheekh Isxaaq 800 oo sano ayaa lagu sheegay inuu jiro. Somaliland wuxuu jiraa 33 sano. Annaku diyaar baa u nahay inaan reer Isaaq la heshiino, laakiin Somaliland waynu isdaynay. Taas waa halcad. Ilaahumaa soo la ishadii 10 jeer, laakiin raaligelintu de waxay ahayd wax isimada ka dhexaysa, isin to isin bay ahayd. Dhaqankuna waa ka duwan yahay siyaasadda. Waana ka baxay inaan ka jawaabay baan rajeynaya Samakaab.
Waar meel wanaagsan meel wanaagsan halka reebe Roome igu halaa.
Miskiinow, inaadeer maree Sheekh Isxaaq bay isdisheen bay su-aal kale yaro weydiinaya. Ninka maree Sheekh Isxaaq bay isdileen mise Somaliland bay isdileen? Ba su-aasha nooga jawaab ku dheh.
Walaalow, waxaan isdilnay maamul la dhaho Somaliland oo afarta koona kor iyo hoos macaaka dhulka masaxaa uu Isaaq yahay. Marka waxaana ishaysanaa rag aynu jaarnahay oo maaragtay dawaco ku sawirtay baabuuradooda oo warwar hayo. Kuwaasi ma Jabaniis baa mise waa Isaaq? Kuwan meegaagle isku dilnay, aan isku dilnay Boqdharkayn, aan Boodhley isku dilnay, maxay ahaayeen? Soo Isaaq ma aha? Waana ka baxay. Labadaba waynu isdilay, Dir Waqooyi oo dhan baan isdilay.
Miskiinow, eeg miskiinow, mid baa kuu sheegay. Waxaa tiri imika annagu Isaaq waanu la heshiin karnaa, Somaliland la heshiin mayno. Waxaanad afkaa ka qaratay inaad Isaaq isdisheen ood Boodhle iyo Boqdharkayn iyo meelahaasoo dhan baad Isaaq isku disheen. Ninaad isdisheen sideebaad markaa u heshiin kartaan? Annaga inagu markaynu nahay, adigu nin Daaroodo tahay, annaga nin Isaaq ahay, te inaadeer abka isir, inaadeer dhul kala qaadis, isdilis ayay naga dhexaysay. Xataa Somalilantood adigu ogoshahay ayaynu xataa laftirkin qabiil haddana isku dileen. Waxaad rabtaa markaa taynu isku dilayna inaad tiraahdo aynu ku heshiino oo qabiilka meesha aynu ka saarno. Waxaana diidantay tii adiga nabadda ku ahayd aynu inagu heshiiska ku hayna, waad ka cararaysaa. Marka de inaad anigu mid talun baan anigu ku siinayo. War Isaaq waa run, waa Somaliland. Haddaad anigii la heshiisana, Somaliland waad la heshiisay kor iyo hoosba. De inaad nabaddu labadeenaba waa inoo dan. SSB daa sheegaysaana waa nin Isaaqa, Somalilandna inaadeer waxa kule waa Samaroon iyo Isaaq iyo inaad reerahaasoo dhan oo adigoo laftarkaaga inaad Harti iyo Warsangeli iyo Dhulbahantabalaba ay ku jiraan. Marka inaad cidna maanta kula baryamaysa Isaaq la heshiiye, war calankaa Somaliland nabadda ma kusoo hoosgelaysaa mise inaad Isaaq baad kugu soo hoos celinaya? Ogsoonow, haddii aad Somaliland diido, SSB daad arkaysa laftarkeeda iyo Muuse Ismaaciilka iyo Ta kuwaasaa kugu soo hoos celinaya inaad sii daa.
Ma ka jawaabaa, walaal? Ha walaalga, dabuurka iyo hadalka TikToka laga dhaho iyo realitygu waa kala duwan yahay. Rag Probox gurmud ku imaanaya aniga ima marka caadi iska dhig. Saxda sax, weligeed baa la isdilayay, weligeed baa la heshiinayay. Malaa nin yar baa, laakiin dadkani waa dad weyna heshiiyaan, beel ahaanna way u fadhiisan doonaan indhahaago shana, wayna iska heshiinayaan. Laakiin calanku muqadis maaha, kitaabka Qur-aanka ayaa muqadisa. Waxaa garatay soo maaha? Siyaasaduna way bedeshaa. Isaaq uu ka weyn yahay Somaliland. Raggiinan ku dhashay calankaa ayaa malaha wax kale u arkee. Isaaq waa ka weyn yahay Somaliland. Isaaqna waa lala heshiinaya, laakiin Somaliland haddaad qasab igaga dhigi kartid, dee inaadeer miidkaagaana basbaas afka kaga guraye, hubkaagana waa kaa furtaye, kaali bal nin 400 ee culayska lagu haya soo doono. Haddaa wax awood u haysid, kaalay soo doono.
Wareedhe.
Inta su-aal baa ku weydiinaya, inta ciidan aad iga hayso iyo inta adiga kaa dhimatay keebaa badan? Waa su-aal. Inta dagaalamaysa, inta kaa dhimatay iyo intaad adigu aniga maanta iga hayso, horta kolley wax inta kaa dhimatay inay ka badantay. Inta aan kaa hayo adiga jeelka kaaga jirta iyo intaad adigu anigaad maanta leeda waa kaa hayaan, intaan anigu adiga kaa haya ka badan. Haddee haddii aan maanta qabiil Isaaq la yidhahdo aan afkiisa kugula hadli lahaa ama dagaal Isaaq aan kugula geli lahaa, adigu waxaad ahayd reer yaroo waxa la yidhi bisadna waa ka ciyaar baa la yidhi, jiirna waa ka naf. Adiga naf buu ka ahaa dagaalkaasi, naf xaro iyo isxoree bay adiga ka ahayd inaad reer ka hoos baxdo. Anigana waxay iga ahayd xaraga dagaalanku sheegayay ninkan taliyaha ciidankii oonan xataa Somaliland aanu ku matelin xaraga dagaalan, aanu isaga matelin. Ay maanta maayeen reer Sool iyo welitana beelaha isa soo urursaday ee dee isaga kala yimid Hawd iyo galbeed ba isaga yimid.
Wax jira baanu nahay.
Aad leedahay ciidan baan kaa haya, aad leedahay hub baan kaa haya, wallaahi bilaahi tallaahi waa Somaliland aad ka cararayso. Ogsoonow, waxaan aniga iga kaa hayaan aniga waa calanka, dastuurka iyo sharciga maanta Somaliland dhigaya, indhaha caalamka ay qabanayaan. Haddii ay Isaaq ahaan lahayd amba ay qabiil ahaan lahayd, anigu waxaaban aaminsanayba inaadan Isaaq inaanu Soomaaliya maanta usoo istaagin, saanad awalna ugu soo istaagi jirin. Saa maanta baad gobollada maanta ugu dhex dagaalamsaad u leedahay waxbaan kaa xoraystay, dhulkaagii xoraystay. Ma dhul Isaaq aniga iga qaaday? Ma deegaan Isaaqleyii baad soo gashaday aniga igu dhex dishay? Ma deegaan Isaaq baad gawaadhi aniga iga reebatay? Waxaan anigu gawaadhi bartaa kaga yimid intii ragee maanta halkaa aad ku qabatay iyo intaasoo dhanba waxaa sababay waxa weeye waa dastuurka iyo calanka iyo maanta aniga madaxweynaha aniga iyo hogaamiyey wey. Laakiin haddii qabiil ahaan lahayd, dee inaad shalayba saad dhulkaaga uga tagtid boorleeda iyo boqdharka intaad sheegaysaba aad shalay u lahayd, maantana aanad u sheegin karin qabiilnimadu inaad wataa maanta ku budaysa.
Inaad ma dhamaysay?
Inaad waaba kuu Inaad waaba kuu dhamaynaya.
Inaad ma dhamaysay? Haye, soo dhig.
Haddaad aaminsan tahay inaad Isaaq heshiinaysana, inaad Isaaqood la heshiisa waxaa ka horeysa inaad calanka Somaliland aad ogolaato. Nabaduna inaad irwado wax la wada leeyahay, adigana waa kuu dan, anigana waa ii dan. Laakiin haddaad dastuurkayga iyo systemkayga aad leedahay waan diidayaa ma ogoli aan kula heshiiyo, dee inaad taasi dhici mayso. Halkaaga iga joog cuqdada iyo inaad dagaalkaasina waa inaga dhexaynaya abadiyan. Intaa waxaa ku leeyahay qarankan oo aniga iga burburaaba aniga ii qurux badnaan lahaydba. Reer Sheekh Saxaaqna sidooday u dagaalami lahaayeen, dee Ilaahayna furfur yeelanay. Laakiin maanta waxaad ku badbaadaysaa saa ugu hadlaysaa, aad u leedahay waxbaan laayay iyo waxbaa iga soo cararay. Ma kula tahay 400,000 oo qof oo dhalinyaro ah oo maanta ciidan inta lagaa soo dulqaaday la keenay Oog la keenay, haddii shalay si toosa lagugu fasixi lahaa noolaan lahayd? Laba kaare keliya tad ilaa hadda ka caawatayd beesha caalamka la hortaagantood leeda waa lay xasuuqay, waa lay laayay. Bal taasoo ciidanka Somaliland lagugu fasixi lahaa maxaa lahayd?
In adeero dee waxaad gashay khudbad maaragtay iyo dee waxaad laabta ku dejisanaysid, waana ku ogolahay walaalo. Qofka qalbadu jaban tahay waan u ogolahay, dawaa ku jirta oo caafimaadkaaga ku jira inaad saa u hadashid. Laakiin realitygu TikTok maaha. Reality on the ground is very different. Saaxiibow, sanad baa kasoo wareegtay. Haddaa wax samayn kartid samee, 400 ma keen. Laakiin hadal walaalo, hadal wax ma sheegayo. Anna inaan hadlo anaa isdaalin waa ii ceeb. Action baa loo baahan yahay. 2000 kaaga soo baxay Etoobiya oo 7 wiig kusoo tababartay, kuwii horena Calay Harti baa cunay. Marka waxaad samaynaysa walaalo samee. Hanjabaadda dee wax rag maaha, ma fiicna, waa ceeb. Qalbadaa ku jaban, Ilaahay baa ku daweynaya. Idinka hadda ida haysataa November 10 13, ama il ha lagu galo ama futaha lagu galo, haddii ciro la maqli waayo dagaal baa idi dhacaya. Marka tiina idinkaa yaabane, iska daaya Dhulbahante, soo noqon maayo Dhulbahante, iska daaya oo tiina ka shaqaysta. Ilma adeerayaal, anuu idima necbi, xumaana idalama rabo. Dagaal inuusan waarayna dee taariikh Soomaali maaha. Inan yar baa tahay, Soomaalidu saa uma dagaalato. Kowdhe, anna waa ciil baxay, waa kugu ciil baxay. Ciil maanta ima hayo, waaba faraxsanay, waa foodhinayaaba. Soo garate ma aha walaalo, waa la heshiinayaa, caadi iska dhig.